Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin oo uu ku noqonayo tirada xildhibaanada golaha shacabka 277 mudane, sidii uu horeyba u noqday madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhaariyey sanadkii 2017. Qodobka 64aad farqadiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa dhigaya in qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu xilka banneeyo inuu noqonayo xildhibaan golaha shacabka inta uu nool yahay, haddii aan xilka qaadis lagu samayn iyadoo mudaxileedkiisu dhammaan. Si waafaqsan qodobka dastuurkan, tirada xildhibaanada ayuu dheeraad ka yahay, laakiin waa xubin cod leh lana mida xildhibaanada kale. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo la qorsheynayay in Sabtidii uu dhaco ayaa dib u dhacay, iyadoo maanta oo Axada guddoonka baarlamaanka uu go'aamiyey in la qabto kulanka. Buuq iyo sawaxan ayaa hareeyey kulanka baarlamanka kadib markii uu soo galay Farmaajo, iyadoo halkaasina uu khudbad kulul ka jeediyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inuusan Farmaajo u qalmin in laga dhigo mudane baarlamaan. Wuxuu ku eedeeyey inuu geystay gabadfallo ay ka mid yihiin weerarkii lagu qaaday hoygiisa iyo madax kale oo lagu dhibaateeyey aragtidooda siyaasadeed. Eed Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib ayay mudanayaasha baarlamaanku codgeliyeen arrintaasi iyo mooshinka ay soo jeediyeen 11 mudane oo uu ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasi oo ka dhigtay inaysan suurtagal ahayn in wax laga bedelo ajandaha baarlamanka oo ay ka mid ahayd in la dhaariyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas ayuuna guddoonka baarlamaanku ku amray in ajandihii hore lagu socdo, islamarkaana mooshinkaasi uu yahay mid aan dhaqan gelayn. Dhaarinta Farmaajo kadib ayaa si rasmiya loogu ogolaaday inuu fadhiisto kuraasta baarlamaanka, waxaana si weyn markaasi uu sawaxan uga dhashay markii la sheegay in madaxweynihii hore Farmaajo uu isku dayey inuu salaamo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka, iyadoo hal qof uuna u dhexeeyey halkii ay wada fadhiyeen. Sawirkan ayaa ka turjumaya Farmaajo isku dayaya inuu raalligeliyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan oo diidan.